Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonaynaa inaan si kooban uga hadalno faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira cambaha. Cambaha: kow, wuxuu dhimaa miisaanka. Labo, wuxuu cambuhu daawo u yahay sonkorowga iyo weliba dhiigkarka. Cambuhu wuxuu aada ugu wanaagsan yahay caafimaadka maskaxda iyo difaaca jirka. Cambuhu wuxuu sidoo kale daawo u yahay dhiigyarida. Cambuhu wuxuu la dagaalamaa, uu baabi'iyaa aasidyada caloosha dhibaatada u keena. Cambuhu wuxuu daawo u yahay, aadna ugu wanaagsan yahay maqaarka jirka qofka. Wuxuu baabi'iyaa nabraha foolxumada u keena jirka, wuxuuna ka dhiga ku soo saaraa mid aada u qurux badan. Cunista khudaarta guud ahaan ayaa lala xiriiriyaa inay yarayso cudurrada halis geliya caafimaadka qofka. Gaar ahaan cambaha waxaa ku jira sir caafimaad oo aada u ballaaran. Cambaha waxaa ku jira fitamiino damaanad qaadaya caafimaadkaada. Waxaa sidoo kale ku badan cambaha biraha uu jirku u baahan yahay, sida magnesium iyo weliba potassium. Waxaa kale oo cambaha laga helaa calciumka, ironka iyo phosphoruska weliba iyo weliba fitamiino aan lasoo koobi karin oo uu ka mid yahay vitamin C, vitamin A, vitamin K iyo kuwo kale. Haddaba haddaan hal hal usoo qaadano faa'iidooyinka caafimaad ee ku jira cambaha, waxaa ugu horeysa, cambuhu wuxuu ka hortagaa kansarka. Baaris caafimaad oo ay samaysay waaxda cuntada Harvard School of Public Health's Department of Nutrition ayaa waxaa lagu ogaaday in walxaha antioxidantiga loo yaqaana ee ku jira cambaha ay ka hortagaan kansarka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale hay-adda baarista cuntada kansarka ee Yurub, The European Prospective Investigation of Cancer, ayaa baaris caafimaad oo ay samaysay waxay ku caddaysay in cunista cambuhu ay ka hortagto dhammaan noocyada kala duwan ee kansarka. Cambaha waxaa kale oo ku badan maadada pectinka loo yaqaan, hoos u dhigta kolestaroolka, la dagaalanka duqnimada iyo weliba gabowga. La soco cambaha markaad badsato inaad dhalinyaronimo iyo qurux ku baaqi noqonaysid. Cambuhu wuxuu ka kooban yahay fitamiinada A iyo C, kuwaas oo jirka siiya borotiinada collagen proteins loo yaqaano. Borotiinadan ayaa difaaca xididada dhiigga iyo weliba seedaha jirka, waxayna ka hortagaan gabowga. Sidaas darteed ayuu cambuhu wuxuu yahay mid dhalinyaronimadaada ka taxadiri doona. Anti aging food. Waxaa antioxidantska loo yaqaan ee ku jirta cambaha ayaa sidoo kale waxay filtaraysaa shucuuca halis ku ah caafimaadkaada, blue light rays. Sidaas darteed waxay jirka ka difaacdaa walxaha dhaawici kara unugyada jirka. Taasina waa sababta uu cambuhu dad qofka u siiyo dhalinyaronimo joogto ah. Saddex, cambuhu wuxuu xakameeyaa heerka kolestaroolka si aanu wadnuhu xanuun ugu imaan. Sidaas darteed cambuhu wuxuu daawo u yahay baan oran karnaa wadnaha. Afar, cambuhu wuxuu ka hortagaa cudurka neefta. Waxaa ku jira walax beta carotene loo yaqaano. Cambuhu wuxuu qurxiyaa oo uu weliba nabraha ka sifeeyaa maqaarka jirka. Wuxuu sifeeyaa daldaloolada uu dhididku ka soo baxo, wuxuuna ka dhigaa jirkaada mid qurux iyo bilic leh. Lix, cambuhu wuxuu u fiican yahay caafimaadka indhaha. Waxaa cambaha ku badan fitamiinka A loo yaqaano, wuxuuna u wanaagsan yahay indhaha iyo aragga. Wuxuu fitamiin A oo laga helo cambuhu ka hortagaa indho la-aanta iyo weliba aragga oo daciifa. Toddobo, cambuhu wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka lafaha. Vitamin K oo laga helo cambaha ayaa ah mid aada ugu wanaagsan lafaha iyo caafimaadkooda. Sideed, cambuhu wuxuu dejiyaa amaba ka hortagaa cudurka sonkorowga. Sidaas darteed dadka qaba cudurka sonkorowga waxaa u wanaagsan in 5 ilaa 6 caleenta cambaha ay weel biyo kula shubaan, islamarkaana la dhigo ilaa habeenkii oo dhan ay ku jiraan. Waagu markuu baryana uu qofkaasu cabo biyahaasi. Taasi waxay aada u yaraynaysaa dhibaatada uu ku keeni karo cudurka sonkorowgu. Sagaal, cambuhu wuxuu u wanaagsan yahay galmada iyo gogosha. Cambuhu wuxuu saldhig u yahay vitamin E. Wuxuu kaalin lixaad leh ka qaataa firfircoonida gogosha iyo weliba farxadda lamaanaha. Vitamin A cambaha aad ka helaysid wuxuu sidoo kale baraarujiyaa hormoonada jinsiga si loo helo galmo firfircooni leh. Sidoo kale cambuhu waa aad looga hortago gabowga. Cambuhu wuxuu u wanaagsan yahay dheefshiidka, waa nambarka 10aade. Mayraxda ku jirta cambaha iyo biraha jirka u wanaagsan dartood wuxuu ka hortagaa Calool fariisiga, dibirada iyo weliba laabjeexa. Wuxuuna kaalin ka qaataa dheefshiidka iyo sidii saxaradu jirka ay uga miirmi lahayd. Wuxuu cambuhu kaalin firfircoon sidoo kale ka qaataa ciribtirka dhibaatooyinka dheefshiidka. 11, cambuhu wuxuu daawo u yahay dhiigyarida. Cambuhu wuxuu la dagaalamaa dhiigyarida ama waxa anemiyada loo yaqaano. Wuxuu kaloo cambuhu daawo u yahay cirid dhiigga amaba yiridka ciridka oo markaad cadaysanaysa kaa dhiiga. Waxaa daawo u ah adoo cuna cambe ee la soco. Cambuhu wuxuu sidoo kale daawo u yahay lalabada iyo caloosha oo fadhiisata. Wuxuu daawo u yahay la yidhaahda oo kale qufaca. Cambuhu wuxuu ka hortagaa cudurka wadnaha. Maadaama ay cambaha ku badan yihiin biraha potassiumka iyo magnesiumku, cambuhu wuxuu daawo u yahay ka hortaga cudurrada kala duwan ee wadnaha. Mango reduces risk of hypertension. 13, cambuhu wuxuu kordhiyaa xasuusta. Haddii aad dareentid xasuus xumo ama xifdinta oo kugu xumaata, waxaad samayn kartaa oo keliya waa inaad camba cuntid ama qaadatid. Taasi waxay kordhinaysaa foojignaanta maskaxdaada iyo weliba xifdinta. Cambuhu wuxuu kordhiyaa caafimaadka maskaxda. Vitamin B6 oo ku jira cambaha ayaa ah mid kaalin ka qaata dardargelinta iyo habeynta maskaxdaada. Mango improves concentration and memory. 15, cambaha waxaa ku badan birta biraha uu jirku u baahan yahay. Sidaas darteed ayuu cambuhu wuxuu ugu wanaagsan yahay caafimaadkaada guud ahaan. Cambuhu wuxuu u wanaagsan yahay oo kale dumarka uurka leh. Cambaha waxaa la ogaaday inuu koriyo oo uu bilo uurjifta. Sidaas darteed hooyada uurka leh waxaa wanaagsan inay qaadato cambe. 17, cambuhu wuxuu dejiyaa kulaylka jirka. Qofka ay qandhadu hayso ama ku nool meelaha kulaalaha ah waxaa wanaagsan inuu qaato cambe. 18, cambuhu wuxuu xoojiyaa difaaca jirka. Cambaha waxaa ku badan vitamin C iyo A, waxaana ku badan walxaha loo yaqaano carotenoids. Sidaas darteed wuxuu jirka siiyaa cambuhu awood oo iskaga difaaco cudurrada noocyadooda kala duwan. 19, cambaha waxaa ku jira walxo ku horseedi karaa inaad iscataydo. Fitamiinada iyo borotiinada ku jira cambaha dartood ayaa wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka jirkaada, waana aalad leysku caateeyo cambuhu. Sirta caafimaad iyo faa'iidooyinka caafimaad ee kala duwan ee ku jira cambaha ayaa ah kuwaan lasoo koobi karin, si dulmar ah uun baanu idinkugu sheegay. Haddaba waxaa habboon in mirahan dabiiciga ah Ilaahay uu ku manadeystay dunida aad ka faa'iidaysatid haddii aad awoodid inaad heli kartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.